Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ugu horeyn waa salaamaya. Aniga oo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu tahniideeyo ama aan ku soo dhoweeyo maalinta ciidda, Ciidul Adxa, meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir, oo aan ugu tahniideeyo maalmaha ciidda ee nagu soo aadan oo berri ay ka bilaabanaydo. Waxaan ugu tahniyadeynayaa ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay inuu barwaaqa iyo bashbash iyo amni uu ku gaarsiiyo, ayna noqdaan kuwo amnigooda iyo aayahooda iyo waddankooda sidii ay u horumari lahaayeen ka taliya, gacmahana isqabsada. Intaasaan rabaa guud ahaan inaan ugu tahniyadeeyo ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda gobolka Banaadir degan, maadaama aan nahay maamulka gobolka Banaadir, wakiilna aan ka nahay ummadda gobolka Banaadir degan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu tahniyadeeyo maantay oo Ciidul Adxa ay bilaabanaydo sida wanaagsan oo ay uga qayb qaateen amniga magaalada Muqdisho ka jira iyo magaalada bilicdeeda iyo horumarkeeda. Waxaana leeyahay amnigu waa muhiim, bilicda magaalada waa muhiim, horumarka magaaladan ka socdaa waa muhiim. Haddii adinka aan laydin helin oo hay-adaha ammaanka iyo dowladda qaybaheeda kala duwan aadna garab istaaginna, amnina la gaari maayo, horumarna la heli maayo. Marka waxaan idiin rajaynayaa ama aan Ilaahay ka rajaynayaa maanta maalinteeda kale waddanku intaan asagoo uu ka fiican yahay inaad gaari doontiin. Waxaan rabaa dad weynaha degan gobolka Banaadir, aniga oo la dardaarmayo waxyaalaha qaar aada muhiimka u tahay horumarka waddankuna magaaladuna uu ku xiran yahay, inaan taabto oo aan rabo inay nagala shaqeeyaan tahniyadaas iyo hambalyadaas. Kadib waxaan rabaa magaalada, sidaad arkaydiin, maalmaha ciidda diyaargarow aada iyo aada u sarreeya ka socda oo maamulka gobolka Banaadir uu wado, oo magaalada bilicdeeda iyo horumarkeeda ku saabsan. Annaga haddaan nahaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan maamulnaa magaaladan. Ciidamada ammaanka ayagaa u xil saaran ammaanka, laakiin annagana garabaan u nahay maadaama aan shacabkii wakiil ka nahay. Marka annaga iyo dowladda dhexe oo iskaashanayna waxaan aad iyo aada xoogga u saarnay inaan amnigii ka shaqayno. Waana ku faraxsannahay maanta meesha uu amnigu maraayo, waxaana ku faraxsannahay waxyaalaha magaalada ka dhacaya oo amniga qalqalka lagu gelinayo inay yihiin wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ah waxba, wax yar oo ummadda Soomaaliyeed ah waxba u dhibi doonin. Marka waxaan rabnaa ummaddu inay ka shaqeeyaan horumarka iyo amniga, isna kaashadaan, waxyaalaha magaalada ka dhacayana inaysa dheg jalaq u siin oo dowladdu ay tahay mid horey u socon doonta, har iyo habeenna amniga u taagan. Waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir, 17-ka degmo oo gobolka uu ka kooban yahay iyo maamulada degmooyinka ka jira, inay hay-adaha ammaanka kala shaqeeyaan, ammaanka kala shaqeeyaan. Dadweynaha gobolka Banaadir degan waxaan rabaa inaan u sheego si maalmaha ciidda aan uga faa'iidaysano oo aan uga faa'iidaysano xagga amniga, xagga bilicda magaalada, xagga jidadka oo hagaagsan, inay nagala shaqeeyaan ciidamada ilaalinta deegaanka oo hadda aan howlgelinay iyo degmooyinka aan howlgelinay oo aad arkaydeen in tartankii 17-ka degmo la furay oo ka hadlayay magaaladan bilicdeedii iyo nadaafadeedii inay kala shaqeeyaan, oo haddaba socda, oo sidaad arkaydiin magaalada qaybaheeda kala duwan ka socda, inay ummadda Soomaaliyeed nagala shaqaydo.
Ay noqdaan kuwo horumarka iyo aayahooda sida aan uga shaqaynayno kuwo nagala shaqeeya ummaddu inay noqdaan. Waxaan si gooniya rabaa inaan uga dardaarmo oo dadkuna ay ogaadaan gobolka Banaadir degan jidadka muhiimka oo maalmaha ciidda meelaan muhiim ahayn ma jiraan, laakiin waxaa jira jidad aada muhiim u ah oo dowladdu inta badan ay isticmaasho oo shacabku ay isticmaalaan. Waxaan rabnaa marka in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, maxaa yeelay maalmahaas ciidda waxaa jiri doona culays badanaa jiri doona, cariiri badanaa jiri doona, ummadoo dhammaa isku soo baxayda. Ammaanka ummaddaasna in la sugo waajibaa naga saaran annaga iyo ciidamada ammaanka. Marka waxaan rabnaa dadku inaysa dhibsan, lana shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, ay la shaqeeyaan degmooyinka iyo gobolka Banaadir nadaafadda iyo ololaha ay ka wadaan jidadka muhiimkaa iyo xarumaha muhiimkaa oo ama dowladda ha noqoto ama ma noqoto dadka shacabka kuway leeyihiin intaba. Bilicda magaalada hadday tahay nalalkii, hadday tahay nadaafadii, hadday tahay isdhexgalkii bulshada, gobolka Banaadir aad iyo aad ugu howlan yahay, gacantuuna ku haya 24 saac. Dadweynaha gobolka Banaadirna waa inay nagala shaqeeyaan si aan u gaarno horumarka hadda aan halkan ka sheegayno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay maalmahaas ciidda ay iskaalmeeyaan oo ay istacaawunaan, oo kan waxhaysta waxbuu haystaa, kan aa waxaysan inuu kaalmeeyo, derisku ay iskaalmeeyaan, ay iska warqabaan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan saasaan kula dardaarmayaa, gaar ahaan gobolka Banaadir ummadda degan inay noqdaan ummad iska warqabta oo derisku deriskiisa uu ka warqabo. Taasaan kula dardaarmayaa. Waxaan rabaa inaan bilicda magaalada aan anigoo usoo daadegaya, maamulka gobolka Banaadir wuxuu maalmaha ciidda xoogga saari doonaa nadaafadda magaalada. Magaaladan waxaa la rabaa xoolo badan in lagu bixiyo, xoolo badan lagu qalo. Xoolahaas la qali doono magaalada lagu qalaayo, maamulka gobolka Banaadir wuxuu u qorsheeyey meelo uu ugu talagalay, kawaano uu ugu talagalo. Maalmihii ugu dambeyda maamulka gobolka uu ku tego kormeer oo kawaan bari, kawaanka la yidhaahdo oo ku yaala degmada Cabdicasiis, iyo kawaanka Wadajir ku yaala. Labadaas kawaan meela ahayn inaan waxba lagu qali karin. Ciidamada ilaalinta deegaanka waa taagan yihiin, maamulka gobolka Banaadir dhammaantiis waa taagan yahay kawaanadaas xoolaha in lagu qalo. Maamulka degmooyinkana waxaan aan faraynaa oo aan amraynaa inay ka shaqeeyaan dhammaantood ayagoo gacmaha ishaysta, guddoomiye ilaa tabeele inay ka wada shaqayn doonaan xoolahaas magaalada lagu qali doono in la geeyo kawaanadaas. Waxaa ku hagaagaya magaalada nadaafadeedii, waxaa ku hagaagaya canshuurtii dowladdu ay qaadayda in hal meel loogu hagaago lagu qaado, iyo ammaankii laftirkiisa oo ay noqoto meeshaas meel si gooniya loo waardiyey. Marka xoolahaas dadka bixinaya iyo dadka qalaya intaba waxaan kula dardaarmaynaa inay gey doonaan laba kawaanadaas aan hadda sheegnay. Maamulkuna wuu ka shaqay doonaa isaga oo kaashanaya ciidamada ilaalinta deegaanka iyo booliiska intaba isagoo kaashanaya. Marka bilicda saasaan ka leeyahay. Laamiyada waaweyn oo muhiimka oo magaaladu ay ka kooban tahana, dukaamada ama maqaayadaha ama hoteelada caadaystay inay qashinka soo dhigaan, inaysan soo dhigi karin qashin. Qashinka meelihii loogu talagalay inay geeyaan. Shirkado waxaa jira gobolka kontarakti uu siiyey, shirkadahaas in qashinka loo dhiibo oo ay ka qaadaan dad, dadweynuhuna inay geeyaan barihii loo asteeyey oo degmooyinka ku yaalay, halkaasay dowladda hoose ka qaadi doontaa. Marka ma arki karno mana u dulqaadan doonno qashinka laamiga dhexdiisa la dhigaayo. Ammaan xumaa ka imaan karta, bilicda magaalada ku ciyaari karaa. Ololaha iyo dadaalka aan wadno inay nala qaataan dadka. Qofkii qaada waayana tillaabada ku habboona sharcigaah laga qaadi doonaa. Waxay dowladda hoose ama gobolka Banaadir uu howlgeliya sidaad arkaydiinba oo maanta iyo shalay iyo daraad shaqaynayay ciidamadii ilaalada deegaanka oo dadka ganaaxaya.
Marka aan ka shaqayna magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda maalmaha ciidda iyo kadibba. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed si guud inay isku kaalmeeyaan maalmahaas ciidda, isgarab istaagaan, derisku uu deriskiisa ogaado, magaalada ammaankeedana aan ka wada shaqayno, annagoo ka qayb qaadayna nadaafaddii, isdhexgalkii iyo dhammaan wax allaale iyo wixii horumarka dadka iyo magaaladan horumarkeeda ka talinayay. Marka mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Soo dhowaada maalmaha ciidda, ku soo dhowaada, ku ciida farxad iyo nabad. Maxaa yeelay magaaladan nabad laysku hadlay karo ama ammaan laysku hadlay karaa ka jira. Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo iyo dowladda dhexe guud ahaan iyo gobolka Banaadir siday ugu istaageen magaaladan ammaankeeda inay xaqiijiyaan oo dadweynuhu ay ku ciidaan farxad iyo ammaan ay ku ciidaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada ummaddu, mar kale ha ku ciideen farxad, mar kale ha ku ciideen ammaan, amni, mar kale ha ku ciideen magaalo nadaafadeeda iyo bilicdeeda laga shaqeeyey. Intaas aan soo sheegnana la'aantiin ma qabsooneen, laakiin waa inaad u diyaar garowdiin magaaladan bilicdeedii iyo nadaafadeedii iyo ammaankeedii in maamulku uu u taagan yahay harya hameen, ciidamada ammaanku ay u taagan yihiin, dadkuna ay nagala shaqeeyaan. Inta yartaa oo waxa aan sheegayno aa u jeedin ama rabta inay dabamaraydana, ayadana sharcigaa qaban doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, mar kale soo dhowaada.